Kooxda Olympique Lyonnais ayaa si rasmi ah loogu xukumay inay u dhacday horyaalka heerka labaad ee Faransiiska ee la yidhaahda Ligue 2, kadib go'aan kama dambays ah oo ay soo saartay hay-adda maaliyadda kubadda cagta Faransiiska ee magaceeda loo soo gaabiyo DNCG. Inkastoo kooxda Lyon ay soo bandhigtay qaab ciyaareed adag qaybtii labaad ee xilli ciyaareedka 2024-2025, islamarkaana ay ku dhammaysteen kaalinta lixaad ee kala sarreynta horyaalka heerka koowaad ee Faransiiska ee Ligue 1-ka, gaartayna quarter-finalka ama sideed dhamaadka tartanka UEFA Europa League, haddana dhibaatooyinka maaliyadeed ayaa ku adkaaday inay ka baxaan. Kooxda Olympique Lyonnais ayaa dib loogu celiyey horyaalka heerka labaad ee Faransiiska ee Ligue 2-ga la yidhaahdo, sababo la xiriira deymo fara badan oo kooxda lagu yeeshay iyo dhaqaalaheeda oo aad hoos ugu dhacay. DNCG oo ah hay-ad ilaalisa dhaqaalaha kooxaha kubadda cagta Faransiiska ayaa horay ugu riday xukun kumeel gaar ah kooxda Lyon bishii Novembar ee sanadkii hore ee 2024, laakiin hadda waxay dib u eegtay xisaabaadkeeda ugu dambeeyey, waxaana si rasmi ah ay u xaqiijisay in Olympique Lyonnais ay u dhacday horyaalka heerka labaad ee Faransiiska. Madaxweynaha kooxda Lyon iyo maamulka sare ee naadiga ayaa rajeynaya inay dib uga laabtaan go'aankii hore, iyagoo bixinaya damaanad maaliyadeed, kuna rajo weynaa in dacwadooda la dhagaysto toddobaadkan. Yeelkeede, hay-adda DNCG ayaa sheegtay in damaanadaasi aysan ku filnayn in lagu kalsoonaado, waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen guddigu uu si cad ugu sheegay in kooxda Olympique Lyonnais ay u dhacday horyaalkii heerka labaad ee Faransiiska. Go'aankaasi waxa uu gelgelay guud ahaan kubadda cagta Faransiiska, maadaama Olympique Lyonnais ay ka mid tahay kooxaha ugu taariikhda weyn dalkaas. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in kooxdu ay wajihi doonto jahawareer dhinaca tartanka ah iyo dhaqaalaha xilli ciyaareedka soo socda. Inkastoo ay Lyon fursad u haysato inay racfaan ka qaadato go'aankan, haddana hoos u dhaca Olympique Lyonnais ayaa ah go'aan lama filaan ah oo ku dhacay koox sumcad iyo taariikh weyn ku leh Faransiiska, waxaana la isweydiinayaa sida ay uga soo kaban doonto Lyon musiibadan maaliyadeed.